Ahoo reer Diinsoorka ah haddaan nahay, aad baan ula dhacsannahay. Magaalada baaxaddeeda intaas la eg waay. Habeenkii haddii maarata roondo wareegaysa haddaysan jirin, si walbaa loogu adeegan karaa shacabkaas. Boolis iyo militarigii iyo daraawiishta, idinka Ilaahay ka sokow, idinkaa laidinka hurdooyaa. Nimankan oo maaragtay dhowr iyo tobanka ah oo xasilinta magaalada waaye keliya yaa loo dhaafin, weliba alla kordhiyo sida aniga aan qabo ra'yigeygi. Nimankaasna iska shaqeeya, socda, ma soconaysa taas. Dhimasho i dhaawaca keliyaad ku leedahay deegaankan oo deegaankaagii uu yahay, yaa kaa yeelay taas? Cid kaa yeelaysa malaha. Markuu leeyahay u sheegay taas. $1 haddii la helo, doolarka iyagaa leh. Adiga haddii aad rabto doolarka inaad qaadato, adiga laftaadi maxogaaga xiro, qorigaaga garabka gasho, waardiyaashaas ka mid noqo. Habeenkii kuwa roondada wareegayaan maogi waa la i waardiyeynaa, intaan fadhinaa wixii oo dhan anaa gurubsanay. Cid kaa yeelaysa malaha taas. Wixii jaad aho la keen iyagaa xaq u leh. Maxaad u haysaa deegaanka adiga? Waxaad u haysa malaha. Al-Shabaab inaad kobciso ma ogiya, waxaad u haysa malaha. Axmed, adaan kula hadlaya, guddoomay tig. Ciidamadaas xuquuqdooda waa inay helaan, lagama maarmaan waay. Taliyaasha oo maaragtay militarigii iyo booliiskii iyo ma daraawiishta, baaqaas idinkaa idin soo jeedinaya. Shalay idinkaana soo hor dhigteen annaga. Wallaahi habeenkii si fiicanaa u seexanay. Marka waxaad yeeshaan arrinkaas arrin aad iyo aad u soo dhaweynayna waay. War hadda miisaal ahaan, warta Saandale qofka agteeda degan habeennimo Al-Shabaab hadday usoo gasho, haddii la baaranayo maahane, haddii la dilayo hataa nambarka qof joogo ma ka gaari karaa? Maya. Roonda hadday wareegaysa, laakiin habeenkii meel walba, xaafad walba, ciidamadan ayaanaan isku dhicine ha loo sameeyo xad ay ku kala wareegaan oo idinka aad og tihiin. War maalintii waxaa ka daran habeenkii. Marka koonta wax aan la gaarin uu soo qorayaa Faysal Baab, lama gaarinaya si karto. Adiga ani waaba ii qoran tahay be, Islamic Relief way ii qoran tahay, waa ogahay. Marka amniga horta aan ka baxno, shayga muhiimsan waay. War Islamic Relief maxay wadaa? Raashin ka badan may wadaa? May. Islamic Relief waxaa ka muhiimsan amniga, anise ila tahay. Amnigaa muhiim ah. Qofka bani aadanka noloshiisa number one amniga inuu helo. Marka amniga aad heshidoo salkaaga dhulka aad dhigato, hunguri markaasaad xasuusanaysaa insha Allah. Taasaan leeyahay. Tii ciidamada xasilinta, shilin walbo soo baxo iyo qori walbo jaad ah la keeno, iyagaa xaqule ha lagu bilaabo. Taliyaasha saasaan idin leeyahay, taliyaasha oo ciidamada amniga idinkaa qaabilsan. Wallaahi idinkaa laidinkula xisaabtamayaa. Amni la'aan hadday dhacdo, idinkaa laidinkula xisaabtamayaa. Taladiini mid ha ahaato, go'aankiini mid ha ahaado. Sida haddaba aad ugu dhaqaaqdeen oo maaragtay kuwa maaragtay Al-Shabaabta isu dhiibay aa u soo aruurinaysaan, saas yeela. Taladiini mid ha ahaato, wallaahi waad ka guulaysanaysaan. Lilaahi haddii aad ku wada jirtaan, laqdaba haddaysan jirin, wallaahi guul madaxiina waay. Ilaaha idin saddexeey, Ilaaha idin afareey. Laakiin koo leh jecla hadday ku jirto, habarte habarte iyo sheeka niic hadduu wato, guusha waa idinka fogaanaysaa. Marka insha Allah tii amniga halkaasaan ugu gudbay. Ahlan wasahlan wamarxaban. Hay-adaha ayaa soo gelayaa. Islamic Relief iyo Gareedo waaye maanta wax miiska ii saaran. Islamic Relief waa la soconnaa.
Ayaan dhexdaas qoraalaad keenteen oo xoolo lagu qiibinayo, 4000 oo neef ayaan qiibinaynaa dhahdeen. 4000 oo qof ayaan u qiibinaynaa. Okay, neefkiiba laba qof aan siinaynaa dhahdeen. 2500aad qiibiseen. Waxaan kale cudurdaar waaye. 1500 oo soo hartay cudurdaar waaye. Al-Shabaabaa dhacday iyo hebartay hebartay, waxaasoo dhan waa ognahay annaga. Meel kale lagu qiibi ma laha. Idinka iyo guddoomiye tig ayaad kala goosateen, waan ognahay annaga. Tallaabadaad qaadaana idinla soconnaa, runtaan idin sheegaynaa. War mushaharkiina ha idin anfaco. Hadduu idin anfici waayo, idinka laftiin daaqadaad ka bixaysa, maraqiina muufu idinku jira. Jooga kuwa Islamic Relief u shaqaynayaan sheegaya. Muufada maraqiina ha iskaga saarina. 1500 idinkaad qaybsateen ma ogiye, meel kalaa loo celinaya iyo Al-Shabaabaa na dhacday iyo habartee sheeke oo aan jirinaad soo alifteen waay. Waa la soconnaa annaga, waan ognahay. Haddana waxaad keenteen afar guruuboo ganacsato ah, guruubkiina 20 qof uu ku kooban yahay. Shalay waxaad kala shirteen guddoomiyaha 80 qof waay oo ganacsiga loo kordhinayo. Hay-adda idinkaa wadaan ma ogiye, ma ahan hay-ad meel kale maaragtay qof kale wada ma ahan. Hadday khalad ay samaysay, hadday sax samaysay, idinkaa laydinkula xisaabtamaya. Haddaba waxaad yeeshaan tii hore dhegaheyna ka yeeryeeraysaa 1500 oo maaragtay dadkii oo maaragtay kaararka aad u samayseen 1500, weliba 500 ah iyo 700 ah moogi, kaararkooda waxbaa laydin siinaya inta la dhahay oo aad ka qaadateen ayaan waxba siinin. Kaarna ma haystaan, waxay haystaanna ma laha. Magacyadoodana waa qaadateen, kaararkoodana waa haraysateen sidii dad aad wax siiseen oo kale. War tuugu kulankeeda aad tihiin, runtaan idin sheegayaa. Saana saasna kuma shaqaynaysaan. War xafiisyadiina meeshay ku yaallaan ma la socotaan idinka? Marka tallaabada idinka aa qaadaysaan maba idin oga dadkan shacabka masaakiinta ah inaad dhacdaan haddii aa og tala gasheen. Annaga afhayeen u ah, beentiina waay, kuma dhacdaan. Haddaan idin sheegayaa, baryo ma ahan, abaynabiyey ma ahan, xaqay u leeyihiin, iyagaa loo soo qismeeyey, mana boobi kartaan. Runtaan idin sheeg, tuugu tuugu dhashay baa tihiin. War shaqadiina ha isu qoonsanina, wallaahi shaqadiina ha isu qoonsanaysaan. Dad kale oo shaqeeyo si nadiif ah u shaqeeya lama waaynayo, laakiin waxaa inoo ballan ah afartan guruub oo maaragtay 80-kan ruux waxaad ku wadaan oo dhan waa ogna. Idinkii guddoomiye tig markaa wada tashateen asaga ciyaal TikTok maaragtay gruubka kula jiraan WhatsAppka oo ciyaal TikTok ayuu rabaa inuu wada siiyo. War waxaad yeeshaan laba mid soo gala idinka. Marka haddii maaragtay wax la qaybinayo, idinka gacantiina ku qaybiya oo dadka ganacsatada ah dhex mara. In muddahaad joogteen Islamic Relief aad tihiin, dadka dad ganacsate aanan ahayn oo ciyaal TikTok ah ayaa la rabaa in lagu quudiyo oo la siiyo. Taas cid idinka yeelaysa ma laha. Dadka waardiyaasha ah ayaa la rabaa in la siiyo oo 20-ka 80-kan ruux ay ku jiraan in la dhaho. Taas cid idinka yeelaysa ma laha. Wallaahi idinkaa ku ceeboobaysan. Tan waa la isugu fadhiyaa. Tii hore aad ku badbaadeene, tan laakiin maanta xaaladiina aaday u adag tahay. Runtaan idin sheegaya. War shaqadaadii ha isu qoonsan, runtaan kuu sheegaya aniga. Muufadaadii maraqay kugu jirtaa, ha iskaga saarin. Shacabkan wixii loo keenay gaarsii sidii loogu talagalay u gaarsii. Haddaadan u gaarsiin karin, waxaagii dib ula noqo.
Nin ogaadeen managerku runtaa waa ogahay, waa ogahay. Managerka meela laga xukuma asaga laftiisaba, laakiin iyaga ismaba ogaba. Kuwa degmada Diinsoor joogaan meesha oo iyaga laga xukumayo in la helaayo iyo in kale maba ka warqabaanba iyaga. Degmada Diinsoorba hadday joogaan, Islamic Relief iyagaa u sarreeya. Ma ahan kambaniga meeshu meeluu ka yimid, xafiis weynuu leeyahay. Marka tii hore waa laga soo gudbay, hadda tanaa idinkaga digayaa oo weliba guddoomiye TikTok raba, weli ciyaalka WhatsAppka kula jiraan oo ciyaalka maaragtay ciyaal TikTok oo WhatsAppka kula jiraan isaga oo 82 qof miya ayaa la ii sheegay. Kuwaas inuu u qaybsho mid waxa waaye ummadda idinka dhexgala, idinkaa taqaanine qora. Waa yeeli weyseen. Qabiil qabiil wax ugu dhiiba odayaasha samadoonnada ha loo yeero. Samadoon walba wixii soo qori kara tolkiisa asaa og, adiga ma ogid. Oo weliba shuruud ha loogu xiro nin ganacsada inuu ahaado, khasab ha looga dhigo. Taas Islamic Relief aan u leeyahay. Waxaa ii soo haray Gareeda. Gareeda degmadan Diinsoor been allaacay kaara dad aad ku dherajiseen, kaar aan waxba laga dhiibaynin, maalin walba boono biriq ay leedahay, kaar baq uu.